Biliiliqo aada xoogan iyo burburin aada u baahsan ayaa ka soconaya Qasa, kadib markii sida muuqataa ay Israa'iil ay diiday in ciidamada ammaanka ee booliiska ee Xamaas ay ka howlgalaan in ay ka shaqeeyaan arrimaha raashinka iyo cuntooyinka la qaybinayo. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in firaaq dhinaca amniga uu Qase ka jiro, taasay ku tilmaantay in in ka badan 100 gawaadhi ah maalintii labaad lagu boobay deegaanka si ay dadka u gaarsiiyaan ay garalayihiin. Hay-adda UNRWA ayaa mar kale ku tiraabtay in gebi ahaanba aysan ka jirin aagaasi cid ammaanka kala qabata dadka islamarkaana xakamaysa, ayay yidhahdeen. Waxay sheegtay in Qaramada Midoobey ay Israel meesha ka saartay laamihii ammaanka. Goorsii horreysay ayaa la sheegay in 109 gawaadhi ah oo cuntooyin siday maalintii shalay ahayd la boobay, halka maalintii taa ka horreysayna 97 kale oo baabuur ah ayagana la boobay, siday wararku sheegayaan. Isku dar 200 oo gawaadhida ayay u muuqataa inay sii socoto. Israa'iil ayaa diiday ilaa iyo hadda in ay dhexdhexaadiyaan ciidamada ammaanka ee Xamaas, ayadoo sidoo kalena Israiil ciidankooda ay ku dhici waayeen inay dhex galaan dadka oo waxay ka baqayaan in loo soo dhex raaco. Haddaba haddii ay sida ay reer galbeedka iyo Israa'iil ay doonayaan meesha laga saaro awoodda iyo xukunka Qasa ee Xamaas, ma waxay kula tahay in ay Qasa ay urur la-aa doonto? Marka lasoo koobo, xeeldheero kasta iyo weliba qadiyad kasta, qof kastoo aada u yaqaana waxa uu leeyahay maya. Waxaana dhici karta inay soo baxaan kooxo kale oo ka dhibaato iyo markaasi halgan adag, iyadoo sidoo kale la filayoba xataa inay soo baxaan kooxo iyagu wax ku raadinaya inay isqarxiyaan, inay sidoo kale talabooyin aada u xoogan qaadaan iyo inay uga sii daraadaan. Ururka Xamaas wuxuu u dhisan yahay nidaamka jabhad xoreyn oo kale ah, wuxuuna leeyahay hogaan siyaasadeed iyo mid military oo kala baxsan. Wuxuu leeyahay hanaan nidaam dawli ah oo government level leh, saakasoo isku jira booliis, military iyo sidoo kale ciidamo ammaan oo warwareyn leh. Waxa uu sidoo kale uu leeyahay cilaaqaad arrimaha dibadda iyo siyaasad la yaqaano. Wuxuu kaloo leeyahay afkaar dhinaca xoreynta oo uu xabad iyo weliba halgan sugan oo toos oo kafoolkafool laisku dilo ciidamada shisheeyaha ay wadanka uga xoreynayaan. Hase yeeshee inta badan waxay ka gabangaabsadaan afkaarta loo arki karayo in si gaara loo buuso, laguna tilmaamo in ay yihiin argagixiso, sida arrimahaas qarxinta trabeelka iyo sidoo kale in ay sameeyaan waxyaalo dhowra oo ay dalalka reer galbeedka uga soo gaban lahaayeen. Intaasoo dhan ayagoo waxna dhowranayay waxna supinayay ayay haddana fara ku gabad yihiin oo ay nidaamka dalalka reer galbeedku ay doonayaan in meel kasta laga soo saaro, isla markaana laga dhigo markaasi urur la irdheeyo oo urur argagixiso ay u aqoonsadaan. Taasina waxay ka dhigan tahay inaysan goobtaasi cidlo noqon doonin, sidoo kalena aysan jiri karaynin awood toosa oo Israa'iil ay ku xukunto dhulkaasi oo ay gebi ahaanba kaga gacan marto ama kaga gacan sarreyso. Taasina waa habeenkii xalay hay tegey in Israa'iil ay wadawadayso magaalada Qasa si salmiyan ay ku marto. Waxay la kulmi doontaa cadaadisyo aad u waaweyn iyo weeraro guluf ah, kuwaasoo ilaa gudaha Israa'iil isla socda. Waxayna u eg tahay in hubanti la-aanta iyo xisaabta khaldan ee Aqalka Cad iyo aqalka loo yaqaano Knessetka ee Israa'iil ay sameynayaan labaduba ay tahay mid aad iyo aad isku hor iyo dabamarsan. Qaacidada xisaabtana waxaa khaldaya, ayaa layidhi, inaysan fahansanayn in dadka reer Falastiin ee Qasa ku dhaqan dhammaantood ay goorsii horeysay weer xidheen, kuwaasoo wacad ku maray inay isdifaaci doonaan ilaa iyo xabadda u damaysa. Dhalinyarada iyo caruurta ku dhaqan magaalada Qasa ayaa iyaguna sii wada in ay adkaystaan deegaankooda. Caruurta yaryar ee reer Falastiin ayaa la arkayay iyaga oo ka shaqeynaya in ay bedelkii iskuulka iyo homeworks ama shaqo guri wixii loo yaqaanay ay qaba lahaayeen, waxay hadeerta ku mashquulaan inay teendhooyinka ay xeebaha ka dhisteen ay gebi ahaanba dhoobeeyaan oo ay ka dhigaan meelay xabadda kaga gabadaan. Caruur yaryar oo milcisa, kuwo yaryar oo caydi ah iyo xataa kuwo aan xitaa iskuulka gaadhin, kuwa da'da iskuulka ku jiray iskuulladu ay ka xidhan yihiin muddada sanadka iyo jarjarka ah, ayaa waxay ku mashquulsan yihiin qoysaskooda ay ku caawiyaan in ay dhoobada ay qooshaan, oo intay dhoobo qooshaan islamarkaana ay dhisaan gidaaro baca laga buuxiyey oo ay doonayaan inay xabadda iyo madaafiicda nidaamka sanuuniyadda ay kaga gabadaan, halka cooshadaha halkaasi ay ka dhisteenna ay mar kale muujinaysa iyo adkaysiga la yaab kale. Caruurta reer Falastiin ayaa u eg kuwo kusii tababaranaya inay gacmahooda u diyaariyaan in ay noqdaan kuwo ad adag oo wax ku qabsada mustaqbalka, isla markaana aan isdhiibin ilaa iyo intay nafta ku jirto. Dowladda dalka Iiraan waxay ku tilmaantay dalalka reer Yurub in ay go-aanka ay ku gaadheen inay dhinaca alaabaha loo yaqaano kaargooga ay cunaqabataynta saareen iyo sidoo kale sii socodsiinta dhaleecaynta ay ku tilmaameen in ay dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay hub iyo saanad ay siinayso wadanka Ruushka mar kale inay tahay. Waxay ugu yeedheen ficilo aad iyo aad u foolxun oo muujinaya cadowtinimada iyo weliba sida ay dowladaha reer Yurub iyo Ingiriisku cagaha ku jiidanayo ay u sameeyeen cunaqabatayno hor leh. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan afhayeenkeeda Ismaaciil Baqay ayaa waxa uu sheegay in wadankiisa uusan ka gabangaabsan doonin inuu adkeeyo sii socoshada halgankooda ku aadan adkaysiga.
Isagoo mar kale diiday inay dowladiisu ay gaadhsiisay hub iyo saanad afaafka dagaalka meesha uu ka soconayo, isagoo intaasi ku daray inay dowladda dalka Iiraan ee Jamhuuriyadda Islaamiga ay sii wadi doonto uun ilaa xad waxay ugu yeedhay taageerada lixaad kale ay siinayaan dadyooga la dureeyey, hase yeeshee aysan ka gabangaabsan doonin waxay ugu yeedhay inay gebi ahaanba ay ishortaagto damaca falliwaalida ah ee dalalka reer galbeedka iyo nidaamka sanuuniyadda ee isgarabsanaya. Ra-iisul wasaaraha nidaamka Israa'iil Netanyahu ayaa ku adkeysanaya inuu saddex shuruudood uu doonayo ka hor inta aan la saxiixin xabad joojinta laga soo jiijitiri dalka Lubnaan. Isagoo la hadlayay guddiga difaaca iyo arrimaha dibadda ee aqalka Knessetka kakan ee the Knesset Foreign Affairs and Defense Committee, ayuu wuxuu sheegay Netanyahu inay sii wadi doono in dhowr arrimood oo waaweyn ay helaan, taasoo ay qodob kow ay tahay in xuduudaha dhinaca waqooyi laga caydhiyo, ayuu yidhi, dibna looga raro ciidamada raabaraabaha ee wadankaasi u dagaalama xoriyadiisa ee loo yaqaano Xisbullah. Qodobka labaad ayuu ku sheegay inay tahay in la xidho dhammaanba wuxuu ugu yeedhay jidka agabka iyo hubka ee soo mara, ayuu yidhi, Syria ee looga soo gudbiyo, ayuu yidhi, dhinaca hubka iyo saanada. Iyo weliba waxa uu yidhi in gebi ahaanba loo ogolaado Israa'iil in ay marmarto islamarkaana ay wada wadayso dhinaca koonfureed ee Lubnaan. Haddaba arrintani wuxuu ku rabaa baryo iyo in nabad uu ku qaato kadib markii ciidankiisu ay ku jabeen islamarkaana ku fashilmeen inay dagaalkii ay dhulka ay ku qaadeen ee ay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa inaanu ku fogeyno tuurtuurka iyo awoodda faragelinta iyo sidoo kale tallaabooyinka militariga ee ururka Xisbullahi uu kasoo qaado jiidahaasi baanu ku fogeynaynaa oo dadka iyagana waxaan u abuuranaa jawi nabadeed, ay ku fashilmeen. Ciidamadiisa ayaa iyagoo kabna luudaya midna laadlaadinaya waxa ay dib ugu soo noqdeen afaafka deegaanadiisa iyagoo gorsi horeysa kasoo baxay. Ergeyga gaarka ee dowladda Maraykanka haddaba ay u qaabilsiisay arrimaha wadanka Lubnaan oo la yidhahdo Amos Hochstein ayaa mar kale waxa uu sheegay in wadahadalada dhammaan ay kusoo idlaadeen wuxuu ugu yeedhay isafgarad heer sare ah iyo in xabad joojintu ay noqoto mid taabagal noqota sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan, isagoo oo sheegay in ay tani ay tahay tallaabadii ugu dambeysay. Ninkan oo maalin ka baaqday jidkana ka noqday kadib markii arrimaha qaarkood laisku waafaqi waayey ayaa waxa uu u muuqdaa mid sii wada wuxuu ugu yeedhay halganka uu madaxweynaha dalka Maraykanka talada kasii degaya uu doonayo inuu kaga dego talada in uu Lubnaan xabad joojin ka keeno, inkastoo Israa'iil ay door kale ciyaarayso goor sii horeysay ergo ay u dirtay Mar-a-Lago ah goobta uu fadhiyo madaxweynaha la doortay dalka Maraykanka uuna ku qoranayo xubnaha aqalka golaha wasiirada cabinet kuwaasoo soo socda. Haddaba waxaa isweydiin mudan halkan arrintan maxaa loo buunbuuniyey, xaggeese arrintan kasoo ololaheedu ka yimi? Intii lagu guda jiray shirkii Rio de Janeiro, magaalada markaasi quruxda badan ee ku taala dalka Brazil, ayaa arrimaha ugu waaweyn ee madaxweynaha Maraykanku halkaasi ula tegay ahayd inay dunida, gaar ahaan reer galbeedka iyo Carabta oo dhan, ay ku taageeraan qorshaha loo yaqaano xabad joojinta Lubnaan, ayadoo xabad joojintii muhiimka ahayd ee ka weyneyd kana markaasi mudnayd ee dadka reer Falastiin ee duraysan aan lasoo hadal qaadin. Arrintan waxaa weeye sida loo badbaadiyo Israa'iil marka ay qilqiil gasho. Marna waxaa lagu badbaadiyaa nidaamka nabadda, marna waxaa lagu badbaadiyaa in ay baabi'iso iyadu cidda ay ka awood badan tahay. Sida ay wararku sheegayaan, G20 wadamada markii dambe xataa warmurtiyeedka ay soo qoreen gebi ahaanba waa laga saaray inay ku baaqaan xabadda joojin degdega oo ka dhacda Qasa, waxayna bedelka ay yidhaahdeen waxaanu gebi ahaanba taageersanay in xabad joojin Qasa ka dhacdo si kooban, laakiinse waxay ku nuxnuxsadeen in laga qaado xayiraada dhinaca gargaarka cuntooyinka. Bedelkana waxay yidhahdeen hala dedejiyo, haddana hala saxeexo xabad joojinta Lubnaan oo sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan dib ha loo soo celiyo qaraarkii caanka ah 2006dii sidan oo kale loogula hagoogtay Israa'iil in lagu badbaadiyo ee loo yaqaanay 1701, kaasoo ahaa qaraar lagaga hortegayey sidoo kale lagu joojinayay kadib markii ciidamadii Israa'iil sidan oo kale intay isku soo boocbooceen oo isku dayeen inay tallaabo militari oo dhinaca dhulka ay ku galaan gudaha waddanka Lubnaan ay kabtay maaragtay ku dhacday sida maanta oo kale. Sida aynu horeba idinku dhignay taariikhda iyo sidoo kale wacaalihii aadka u xoogganaa, waa la ogaa inay Israa'iil ku hoba doonto dagaalka dhinaca dhulka, waana la fahansanaa inuu ku dambeyn doono baryootan iyo garqabasho garhka la qabto ururka Xisbullahi, kaasoo laga tuugo ugu dambeyn inay xabad joojinta ay qaataan. Madaxweynaha wadanka Brazil ninka loo yaqaan Dilzeva ayaa dhinaca kale waxa uu cambaareeyey wadamada reer galbeedka iyo qaabka ay u wadaan nidaamka dhaqaalaha iyo kan siyaasadda dunida, wuxuuna ku tilmaamay in kuwa isugu yeedha inay dunida ugu dhaqaala roon yihiin uguna tugtugroon yihiin ay la yimaadeen, wuxuu yihi, qaabdarro aad iyo aad u weyn oo liberalism ka ay uga been sheegayaan, kaasoo uu ku tilmaamay inay xataa golihii ammaanka Qaramada Midoobey ay afduub ku haystaan, islamarkaana ay ka dhigeen bedelka uu noqon lahaa mid amniga caalamka loogu ololeeyo mid amniga caalamka khatar aada weyn ku ah.
Waxa uu sheegay haddii aysan dhicin sida ugu dhaqsaha badan in loo shaandheeyo nidaamka adduunka oo dhan oo cadli lagu soo dabaalo, islamarkaana la isdhegeysto, laisku joojiyo, inay jiri doonto, ayuu yidhi, meel aan laga soo noqon karin oo dadka lagu kala dooransiiyo dhowr arrimood oo ah qof walba inuu jidka isaga u furan uu qaatay kan kale. Isagoo xidhitaanka shirka uu dalkiisu martigelinayay ka hadlayay ayuu sheegay in wadamada qaarkood ee dulqaadku ilaa xad uu kasii dhammaaday, aysanna u arkin sidan mid sii soco karaysa. Haddaba xabad joojinta wadamada reer galbeedku ay ku tiraabaan markan oo kale waa maxay meesha ay u socoto ugu dambeyn? Halka ugu dambeysa xabad joojintan ay u socoto waxaa weeye in ay ciidamada wadankaasi awoodda badan ee Lubnaan u dagaalama ee loo yaqaano Xisbullahi dib looga saaro deegaanka. Sidoo kalena waxay u socotaa in ugu yaraan laga saxeexo dhowr arrimood oo ay ku jirto, ayaa layidhi, xabad joojintu mid ay ku tiraabaan ama ay dib ugu soo noqdaan dadka andhaho reer Israa'iil ee Lubnaan agagaarka ay cilaaqaadka la leedahay dhinaca dhulka ama xuduudda ay la leedahay laga buriyey, taasoo u eg mid markaasi ayaga nabad loogu raadinayo, laguna samata bixinayo, lagu badbaadinayo. Waa sida ay dalalka reer galbeedku marmar ka dambaysa ay u badbaadiyaan, islamarkaana ay marba sinaha ugu qaataan Israa'iil. Waxaase arrintaas oo dhan xiisa leh oo aada iyo aada usii macaaneynaya in ay dalalka reer galbeedku ay ogaayeen markii horeba in ururka Xisbullaahi uusan ahayn ururka Xamaas oo kale, ee Xamaas uu ka awood badan yahay, waayo iyagu wadan xora ayay joogeen. Markii horeba wadan xora ayay ku sugnaayeen. Waxa labada urur u dhexeeya waxaa weeye qolana dee dushaa laga haystay, magaaladoodii way xayiran tahay, 70 sannadood baa si dadban iyo si toosa loo maamulayay. Dhowrkii iyo 20kii sane ugu dambeeyana waxay ahayd meel go'doon iyo bandow la saaray gebi ahaanteedba. Halka sidoo kalena ay haatan ay muujinayso sida iska cad ururka Xisbullaahi inay ayaguna ay haysteen layman kale oo u furan, wadamo hor leh, aqoon heer sara iyo wadan madax bannaan, inkasta oo dowladda halkaasi ka jirta ay cadow iyagaba ku tahay. Si kastaba ha noqotee, wadamada reer galbeedku haatan waxay badbaadinayaan Israa'iil oo ay nafta doonayaan inay kusoo celiyaan. Deegaanka Jenin ayay Israa'iiliyiintu saddex ku dileen dad ah intii uu socday wadahadalada xabajoojinta lagaga hadlayo, iyada oo uu Hochstein uu shirka jaraa'id uu hayay lana hadlayay afhayeenka baarlamaanka ee wadankaasi Lubnaan, ahna ninka wakiilka ugu sarreeya dhinaca siyaasadda ee ururkaasi Xisbullahi, Nabih Berri. Waxaana ay Israa'iil ay leynaysay dadka shacabka ee reer Qasa, kuwaasoo aan cidina haba yaraatee aysan isweydiinaynin dhimashadooda iyo dhaawacooda iyo sida loo dureenayo u eg mid mar ka dambaysa sii darsanaysa, siina xumaanaysa. Gaanka gaandino oo dhan ilaa iyo afar ilaa iyo sida wararku ay sheegayaan saddex sarkaal oo sarsare oo ciidamada wadanka loo yaqaano Argentina oo saraakiisha ugu sarreeyay nabad ilaalinta ayaa laga saaray lagalana cararay wadanka Lubnaan kadib markii laf dhuun gashay ay ku noqotay Israa'iil. Ciidamadii iyaga loogu yeedhay inay nabad ilaalin noqdaan ayaa nabadoodii ilaalin karila, islamarkaana qaxoonti ahaan ayay uga baxeen iyadoo naftooda lagala cararay duqeynta iyo beegsiga ay Israa'iil ku hayso sida joogtada ah. Sida ay sheegayso dowladda Argentina, saddexda sarkaal ee ugu sarreeyay ciidankeeda ayay kala baxday halkaasi kadib markay ku tilmaantay in ay yihiin dad aan laga maarmi karaynin. Afhayeen u hadlay ururka ayaa goorsi horeysay wuxuu Andrea Tenenti ayaa sheegay in UNIFIL ay ogolaatay in ciidamada dalalka qaarkood dadka muhiimka u ah aysan uga maarmin in ay dalkooda ka dhintaan ay kala baxday kadib markii Israa'iil ay hoojisay, islamarkaana hub ay ku garaacaysay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan. Ciidamadan oo iyagu sheegay inay nabad ilaalin yihiin ayay waxay u egtahay sheekadu adigoon hargelin lagu hargala. Nin isagoo isbadbaadi kari waayey muxuu badbaadi karaa? Kogna waxaa ka dhacay qabqabashadii ugu ballaadhneed ee lagu qabqabanayo dad jamhuuriyadda ismaamulka Hong Kong ee u abaabulaa dhinaca dimuqraadiyadda iyo goonigosadka, iyadoo la sheegay in 47 xubnood ay qabqabteen ciidamada ammaanka gacansaarka lale dowladda dalkaasi. Goorsi horse ayaa la sheegay in 45 ka mid a dadkaasi ay yihiin kuwa la doonayo in lagu xukumo ugu yaraan 10 sannadood kadib markii lagu xantay in hadallada ay bulshada la wadaagaan ay tahay kuwo midnimada iyo wadajirka dalkaasi ka dhanka ah. Shiinaha ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan wuxuu cadaadis rabay inuu saaro dadka sida gaarka ah ugu ololeeya arrimaha goonigosadka, kuwaasoo uu sheegay inay qaarkood ay hambalyeeyeen ama ay si weyn u taageereen nidaamka dhinaca dimuqraadiga iyo dadkii ku guuleystay arrimaha dimuqraadiyadda. Dalka Turkiga ayaa isaguna waxa uu hawadiisa ka xidhay madaxweynaha maamulka saanuniyadda ee Israa'iil ee kusii socday dalka Azerbaijan, halkaas ay dooneysay inay Israa'iil diyaaradii siday madaxweynaha Israa'iil uu isticmaalo hawada dalkaasi. Madaxweynaha maamulkaasi saanuniyadda oo doonayay inuu ka qayb galo ama tegay shirkii Azerbaijan magaalada Baku ka dhacay ayaa la sheegay in 11-kii bisha ay diyaaradiisu ay soo dirsatay ogolaansho dalbasho ku aadan waaxda dhinaca maamulka hawada rayidka ah. Hase yeeshee dowladda dalka Turkiga ayaa diiday, taasoo ku khasabtay In ay diyaarad uu markaasi uu ku khasbanaado inuu qaato diyaarad ganacsi oo Georgia sii marisay, taasoo markaasi uu ka baaqsaday inuu diyaaraddii khaaska ahayd ee gebi ahaanba mari lahayd dhabahaas ay ka leexato. Isaac Herzog waxaa sidoo kale la sheegay in si aada u xoogan isu soo taray ayaa layidhi, kadib markii uu goostay tigidhka uu Georgia uu ku tegi lahaa, kadibna uu kasii gudbi lahaa Azerbaijan, in ay jirto cilad dhinaca amniga ah. Siday wararku sheegayaan, waxaa loo soo sheegay daqiiqadihii ugu dambeeyey markuu diyaaradda rayidka oo fuuli lahaa in arrimo dhinaca amniga ay ka dhalan karaan intuu joogo Georgia. Sidaa daraaddeedna wuxuu gebi ahaanba kansalay oo joojiyey safarkiisii uu ku tegi lahaa Azerbaijan ee uu kaga qaybgeli lahaa shirkii COP 29 ee climate conference loo yaqaanay, kaasoo ka dhacay magaalada Baku. Waxaanay wararku sheegayaan dowladda dalka Turkigu ay gebi ahaanba ay u sheegtay una xaqiijisay inaysan qof sarkaala oo Israa'iili ah iyo diyaarad Israa'iil leedahay toona aysan dul duuli karin hawadooda. Wargeyska Ynet loo yaqaano, isagoo warwareeya arrimaha waaweyn ee nidaamka Israa'iil, sidoo kalena kamid ah warbaahinta farta ka xidhan ee nidaamka Israa'iil, ayaa waxay sheegtay in dowladda dalka Turkigu ay si toosa ugu diiday inay wax access u siiso hawada iyo inay marmaro hawadeeda, taasoo ka dhigan in cilaaqaadka labada dhinac uu sii xumaaday. Dalka Turkiga ayaa waxaa dhowaan uu sheegay inuu dhammaan uu gooyey xidhiidhada wixii ka harsanaa iyaga iyo nidaamka sanuuniyadda Israa'iil, kadib markii madaxweynaha dalka Turkigu kasoo jiireeyey shirkii wadamada caalam islaami ay ku yeesheen magaalada Riyaad ee xarunta wadankaasi, kaasoo isaguna kusoo beegmay isla maalmihii la qabanqaabinayay shirka Azerbaijan. Azerbaijan waxay ka mid tahay wadamada farakutiriska ee weligood cilaaqaadka soo jireenka la lahaa Israel, waxaana ka dhexeeya ilaa xad heshiis dhinaca markaasi amniga ah oo difaac oo ay ku jirto diyaaradaha droniska. Waxaana la ogyahay in qaar ka mid a qalabka Israa'iil loo isticmaalay burburkii aadka u xooganaa ee loo geystay ciidamada waddanka Armenia dagaalkii 2020kii dhacay, shan dayrood ka hor markii halkaasi laysku fara saaray deyrtii lixaad oo u ekeed in ciidamadii halkaasi lagu burburiyey. Dhinaca kalena, sida ay sheegaysa waaxda dhinaca sirdoonka qaranka ee wadankaasi ee Turkiga, gaar ahaan madaxa hay'adda the Turkish Intelligence Service Ibrahim Kalin, ayaa waxaa la sheegay inuu la kulmay mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee ururka hay'adda arrimaha amniga gudaha ee Israa'iil ee Israel Internal Security Agency loo yaqaano, sidoo kale loo soo gaabiyo Shin Bet, Ronen Bar, intii lagu guda jiray ayaa la booqasho sir ah oo ka dhacday dalka Turkiga maalintii Sabtida ahayd. Sida ay wararku ay sheegayaan, Turkiga oo dhinacna kale cilaaqaadkii waan jaray. Arrintan ayaa waxay ku aadaneed ayaa layidhi in ay dooneysay dowladda dalka Turkigu inay dhex gasho, markii ugu horreysana ay u kala dab qaado Xamaas iyo Israa'iil. Wakaaladda wararka ee maalinlaha ee kasoo baxda Israa'iil ee Walla ayaa waxa ay sheegtay in ay arrintani dhacday. Sida ayna ogeysiiyeen saraakiil, shirku wuxuu u dhexeeyey madaxa hay'adda Shin Bet iyo madaxa hay'adda MIT ee Kalin iyo ninka loo yaqaano Ronen ayaa lagu yiri. Intii labada nin ay wada hadlayeen, waxay arrintu ku timid dadaal aada u xoogan oo dib u cusboonaysiin arrimaha ku aadan kala bedelashada maxaabiista, oo dalka Turkigu gebi ahaanba ay u muuqato inuu hadeerto uu sameynayo bedelka, iyadoo la sheegaya arrintan inay durbaba ay yeelatay dhowr weji iyo dhowr faallad. Faalladeena arrintan ku saabsan iyo waxaa keeni karaa inay Turkiga oo sidan u xanuujinaya diblomaasiyad ahaan Israa'iil ay dhanka kale ee albaabka wadahadalka furaan iyo sida loo ciyaaro siyaasadda waan idin fahansiin doonaaye. Bal marka u horeysa, wargeys kale oo la yidhahdo Yedioth Ahronoth ayaa isaga lafkiisa wuxuu isku dayay inuu tafaasiil dheeraada ka bixiyo xogta, wuxuuna ku sheegay in xogtu ay ku ekeed oo keliya qadiyaad la xidhiidha in la kala wareejiyo maxaabiis iyo in la qaado waxoogaa is-afgarada oo dhex mari karaya Xamaas iyo Israa'iil si dadban, taasoo laga yaabo in ay gebi ahaanba ay yarayso ayaa layidhi arrimaha qaarkood, gaar ahaan cadaadsiyo xoogan. Israa'iil ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay inay wadahadalladan ay ogolaatay, maadaama ay sarkaalka arrimaha amniga gudaha ee Ronen Bar ay u dirtay magaalada Ankara, anay ogolaatay inuu Ibrahim Kalin, oo ah dadka ugu kalsoonida badan yahay madaxweynaha dalka Turkiga, ana ninka hogaamiyaha hay'adda Turkish Intelligence Service, ay la kulanto. Haddaba arrintan Turkigu muxuu uga goleeyay dhinaca markay noqoto siyaasadda cadaadiska aadka ugu xooganaa ee Xamaas, maadaama hadeerta uu saaran yahay? Sidoo kale dalalka qaarkood waxa ay sameeyaan markan oo kale wax loo yaqaano in ay wax kala weydaartaan. Turkiga iyo Israa'iil dana ayay kala leeyihiin. Israa'iil waxaa laga yaabaa inay danaheeda dhex marsato Turkiga, oo tusaale ahaan ay weydiisato dowladda Turkigu inuu dabciso cadaadiska aadka u xoogan ee Turkiga ay saarto, ayaduna ay yarayso cadaadiska aadka u xoogan ee Israa'iiliyiintu ay Xamaas ku hayso. Sidan oo kale waxay kaloo noqon kartaa in loo raadiyo nafis aad u weyn oo xilli ay ururka Xamaas ay cadaadiska aadka u xoogana iyo tuutayn ay ka wada dareemayaan si isku mid a wadanka Maraykanka iyo dalalka Carbeed oo ay ugu horeeyaan Masar iyo Qatar, oo iyagu sotida u gooyey. Warka Qatar iyo Xamaas ku saabsan gadaal ayaan ka sheegi doonaa.
Arrintan waxay kaloo muujin kartaa, ayaa layidhi, in cadaadisyada aadka u xoogan ee Turkiga kaga imaan kara isla qadiyadan iyaduna ay noqoto mid lagu dhimo, maadaama Turkigu uu dhinacna ka jilayo inuu dhexdhexaadinayo qadiyadda, dhinac kalena uu ka jilayo inuu awoodda ay leedahay ururka Xamaas aysan meesha uga bixin, maadaama caalamkii oo dhan hadeerta isugu tegey wadamadii Carbeed ee la doonayay inay sutida u qabtaan Maraykanka una sheegaan Maraykanka in ay Xamaas gebi ahaanba aysan wadankooda ka saari karaynin, dowladda Qatarna ay ugu hiiliyaan atleast oo ay la saftaan, ay meesha ka baxday. Wararka qaarkood ayaa waxay sheegayaan in laga yaabo shirka in wejigiisa labaad uu furmo. Mid ka mid a wargeysyada Israa'iil ayaa waxa uu yidhi hay-adda Mossad ninka ugu sarreeya ee David Barnea isagana la yidhaahdo baa laga yaabaa inuu isaguna mar kale tago dalka Turkiga si uu usii wado meesha laysla dhigay iyo halka ay wax iskala soo dhadhaweeyeen, ayuu yidhi hogaamiyaha ururka hay-adda sirdoonka qaranka ee wadankaasi Turkiya iyo kan arrimaha amniga gudaha ee loo yaqaano Shin Bet ee Israa'iil. Tani waa tallaabooyinka waaweyn iyo kala bedbedelka arrimaha qaarkood. Dhowr qof ayaa la sheegay beryihii ugu dambeeyey inay kasoo fakfakanaysay hadallo dhowra. Tusaale ahaan, waxaa la sheegay in saddexda nin ee ugu sarreeya amniga Israa'iil ee dhinaca ciidamada, sida markaasi Ronen Bar iyo David Barnea oo labada sirdoonka midna gudaha midna dibadda, iyo taliyaha ciidanka qalabka sida Israel General Herzi Halevi, intuba waxay aaminsan yihiin, ayaa la yidhi, in wada hadal la galo, ra-iisul wasaaraha Israa'iilna aan lagu sii deynin wax kasta iyo baarlamaanka. Laakiinse isagoo ka hadlayay aqalka Knessetka, gaar ahaan guddiga the Foreign Affairs and Defense Committee loo yaqaano, waa guddiga amniga iyo difaaca ee Israel, ayuu Xamaas ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil in ay gebi ahaanba ayagu ay mas-uul ka yihiin burburka wadahadallada, islamarkaana ay ku raadinayaan sii deynta dadka reer Israa'iil. Waxa uu ugu yeedhay iskoor dhinaca badbaadada ah oo ay doonayaan inay kusii haystaan awoodda iyo xukunka Qasa, taasoo uu sheegay inaysan macquulka ahayn xaggiisa. In ka badan 40,000 oo qof oo banaanbaxayaala oo raadinaya xaqa loo yaqaano meelmarinta xaqa Maori ayaa isugu soo baxay dalka New Zealand. Dadkani waxa ay u doodayaan una dacwoonayaan aragtida ku aadan ama ku saabsan waxa ay ugu yeedheen dadka asaliga ah, oo kumanaan iyo kumanaan kun ayaa banaanka New Zealand xarunta baarlamaanka isugu soo baxay, kuwaasoo doonaya in gebi ahaanba la joojiyo sharciga loo yaqaano the Maori people. 42,000 ku dhowaad ayaa lagu qiyaasay, tanoo lagu tilmaamay isku soo baxyadii ugu weynaa, waxayna baarlamaanka ugu baaqayaan inay joojiyaan waxaa loogu yeedhay axdiga ama sharciga Treaty Principles Bill, kaasoo ay soo dhigeen goor sii horeysay qaar ka mid a xubnaha dhinaca Liberaalka xisbiga loo yaqaano ACT New Zealand Party. Qaar ka mid a dadka ayaa sheegay in arrintani ay tahay cadaawad gaara iyo sidoo kale taxi lagu beegsanayo dadka Maori, kuwaasoo dadka qaarkood ay sheegeen in la empower gareeyo iska daa bedelkee ay tahay si gaara in dadkii asaliga ahaa ee loogu yimid halkaasi. Dadka asaliga ee wadamada reer galbeedka laga qaaday ayay ka mid yihiin dadka Maori, waana dadka ay Soomaalidu mararka qaarkood ay tirahdo waa Cali Baysteen camal, taasoo ah magacyada ay Soomaalidu aadka ugu yaqaanaan. Laakiin waa dadkii markii ugu horreysay ninkii loo yaqaanay the Franklin Columbus markii uu ku arkay dhulka waqooyiga America uu yidhi waa Red Indian, waa Hindi cascas, taasoo markii dambe magacaasi uu ku dhegay, iyadoo dadkani asal ahaan la aaminsan yahay inay kasoo socdeen tobanaan kun oo sannadood dhinaca Asia oo ay asali ahaan kasoo jeedeen ama ay ka yimaadeen. Haddana waxaa la aaminsan yahay dadkaasi inay si aada u xoogan ay u degan yihiin gobolada qaarkood, halka gobolada Auckland, gobolka loo yaqaano Northland Region, ay ku badan yihiin, islamarkaana ay waayadii ugu dambeeyey oo dhan ay joogaan. Dadkan ayaa weli waxay tabanayaan dhibaatooyinka aadka u xoogana ee loo geystay kadib markii caruurahooda laga qaaday, qaar kalena la sheegay in si xun loo bahdilay, dhulkoodiina la boobay, hantidoodii iyo wadankoodiina laga saaray, iyaga oo markaasi dhibaatadii ugu weyneed abid loo geystay. Gaanka gaandarooro dabashana qiimaha leh waa tirabeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka idil. Fari kama qodna wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda ee aad maqli doontaan waxay noqon doonaan kuwo trapeel ah oo markaasi aan kala dhacaynin. Ee aan fiiriyo, maxkamadda cadaaladda dunida ee loo yaqaano International Court of Justice ayaa la sheegay inay soo saari doonto qaraarkii ugu dambeeyey ee waxaa ka dhacaya Qasa. Markii hore qaraarkii ay soo saartay bishii January iyo bishii February ee sanadkan waxay ku baaqday Israa'iil inay ka fogaato xasuuq. Hadeerta waxaa la isweydiin doonaa maxkamaddu go-aan ma ka gaari doontaa in waxa dhacay ay yihiin xasuuq, siday wararku sheegayaan. De maxkamadda cadaaladda dunida, Court of Justice, oo ay dabada ka wado dowladda dalkaasi loo yaqaano Koonfur Africa ama dowladda Koonfur Afrika oo muddo aada u dheer iyadu ku traabaysay In sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan loo meel mariyo qorshayaasha waaweyn ee ka midka tahay in lagu cambaareeyo waxa ay mudan yihiin nidaamka saanuniyadda ah inay xasuuq aada ba'an oo aada u ballaaran ay u geysanayaan dadka, ayaa wararku waxay xaqiijinayaan ugu dambeyntii intan laysla ogolaaday. Waxay wararku sheegayaan in dhowaan laga yaabo inay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay xukunto inuu halkaasi ka dhacay xasuuq aada u weyn, iyadoo dhinaca kalena hay-adaha Qaramada Midoobay ay sii wadaan inay caddahay in sida iftiinka qoraxda oo kale ay u muuqato waxaa meeshaas ka dhacay inay tahay gaaguntir. Waxyaalaha ay maxkamaddu ay go'aami doonto ayaa waxay ka mid noqon doontaa xasuuq dhinaca markaasi gaajaysiinta, xasuuq dhinaca dilka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimo waaweyn. Si gaara waxaa diiradda loo saari doonaa dhinaca waqooyi ee magaalada Qasa, xaafadda iyo xerada qaxoontiga Jabaaliya, iyo sidoo kale waxaa loo yaqaano in Israa'iil ay dadka oo dhan ay ka jarto cuntada iyo quudka. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan sii hordhaca oo iskeeda iyadoo u beenisay in halkaasi uu xasuuq ka jiro, iyadoo Ingiriiska ay goorsii horeysay iyaguna ay sheegeen inaysan haynin erebixin dhaba oo ay ku magacaabaan xasuuq inuu halkaasi ka jiro. Taasna waxay dhalisay in la isweydiiyo oo dadka aqoonta leh iyo wariyaasha u dadaalaya in codka dadka reer Falastiin mar walba la maqlo ay isweydiiyaan in magacii laga bedelay ereyga xasuuq ama la joojiyey. Dhinaca kalena, gabadha iyadoo aan afka dhigin hal mar ee loo yaqaano Francesca Albanese, ee iyadu sida weyn dalka Isbaaniya uga soo jeeda, islamarkaana maryaha u dhigatay dhowr jeer inay dadka reer Falastiin afkeeda ku difaacdo, ah baaraha gaarka ee arrimaha qadiyadda Falastiin, ayaa mar kale waxa ay ka dulbooyday baarlamaanka wadanka Isbaaniya. Waxay halkaasi kaga dhawaaqday inaysan weligeed iyo allaheed xataa buug ka akhriyin xasuuq intan leeg, waxayna ku tilmaantay in xasuuqa aan la iska indha tirin ee ugu baaqday wadamada reer galbeedka inuu miyirka isoo noqdo, miyirka isku soo celiyo. Islamarkaana waxay sheegtay in la joojiyo xasuuqa Israa'iil oo ay ku tilmaantay mid aada u sii foolxun, aada u qaab daran, islamarkaana sii liidanaya, kolba kolka ka dambaysana u muuqda mid markaasi darsanaya sadalka loo dhigay. Wararka wacala dhinaca darasada dabashana qiimaha badan weeyaan gaan ka gaan caalamka oo dhan ee madaxweynaha dalka Maraykanka talada kasii degaya ee loo yaqaano Donald Trump ayaa la sheegay in hadal xan ah uu u sheegay madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping oo ka dhana madaxweynaha uu talada dalkaasi ku wareejinayo, wuxuuna sheegay in ay soo socoto faliwaali hor leh sidii oo la tacaali lahaana asaga ay u taallo, xilli la sheegayo in Xi Jinping sidoo kale uu ogeysiiyey oo ku yidhi hadal arrimaha gudaha dalka Maraykanka khuseeya Biden. Biden ayaa waxa uu ku yidhi: "Anigu sidii uu yeelay yeeli maayo, waxaan sameyn doonaa xil wareejin salmi ah oo aad iyo aad u wanaagsan, taasoo aan ahayn falliwaalidiisii iyo habdhaqankiisii foosha xumaa." Hadallada halkaasi uu ka sheegay waxaa ka mid ah ayaa layidhi in uu yidhi: "Aniga waxaan rabaa in aan wareejiyo," wuxuu ugu yeedhay muddo xileedka, iyadoo ay noqon doonto muddo xileedkaygu mid gebi ahaanba aan ku wareejiyey si salmiya. Markay labada nin shirduceed ay ku kulmeen, labada hogaamiye oo shirduceedkoodii ugu dambeeyey ku kulmay ayaa dhinaca kale iska wareystay in intii madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ay wada shaqeynayeen 4-tii sannadood ee ugu dambeysay madaxweyne Joe Biden aysan horay usii wadin arrimaha dalka Maraykanka iyo dalka Shiinaha ee dhinaca wanaagga, laakiinse ugu yaraan aysan uga sii darin xaaladdu meeshii ay taagneed, iyadoo oo ay dowladda Maraykanku aada isugu dayday ayaa layidhi inay cilaaqaadka hagaajiso, halka Shiinaha laftiisana uu saas sheegay. Dhinaca kale waxaa la sheegay inuu la wadaagay dhowr walaac oo Shiinaha uu ka baqayo iyo dalka Maraykanka inay isku jiraan. Waxa uu Shiinaha mar kale uu la wadaagay baa layidhi xan ahaan in madaxweynaha Maraykanka soo socda uu yahay ninaan dal iyo heello toonna aan ka lahayn wax loogu yeedhay arrimaha isbeddelka cimilada, taasoo iyaduna ah arrin kale oo wadnaha farta kaga hayay madaxweynaha dalka Maraykanku. Inta badan ma dhacdo in madaxda dalalka shisheeye ay la xantaan madaxweynayaashooda marka la wada fadhiyo goobta, waxaana diiradda inta badan la saaraa arrimaha hortaminta u leh labada dal iyo waxyaalaha markaasi wanaagsan. Laakiinse tan ayaa imaanaysa iyadoo la sheegay in dhinaca kale ay dowladda dalka Maraykanku ay isku diyaarinayso qorshe aada u weyn oo ku saabsan in waxa looga tegayo iyo dhaxalka loo dhiibayo madaxweynaha soo socda ee Maraykanka uu noqon doono kii ugu adkaa mid ka mid ah siyaasadda arrimaha dibadda.